Soo dhawaada. War weyn ayaa waxa uu ka soo baxayaa ninkii dilaagii Haashim ahaa. Waxaan ogeyn in aan idinla soo wadaagnay muuqaalo dhowr ah oo ku saabsan dilaa Haashim inuu dilay gabar kale, oo weliba intuu qabtay dilitaan oo keliya kumuusan ay keenin, uu jarjaray, xitaa cadcad u jarjaray. Haddaba waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo yani waxaa weeye tusaale mudan gabadhan dilkeeda iyo weliba qaabka ninkaani uu dilay iyo cidda kala dambeysay inaan kula wadaago ayaan doonayaa. Ninkan waxaa la sheegayaa Haashim ah gabadha markuu dilayay inay jirto cid dilka ayada la geysatay. Haddaba waa tuma cidda dilka la geysatay Haashim? Waxaa yani hadda sida hadda xogaha qaar ee soo baxayo ee baaritaanka dheer ah lagu sameeyey qolka ninkani uu dilka ku geystay iyo weliba markii kaamirada keligiis ay qabatay bannaanka cidda u joogtay ayaa ilaa haddeertaan la isleeyahay waa tuma cidda ninkaani dilka la geysatay. Ee weliba gabdhihii hore ninkan waxaa la sheegay inuu jarjaray, haddeertaana waxaa la sheegayaa gabadhan kale ee waxaa weeye ah maxay ahayd ayadna inuu jarjaray. Marka waxaa suurtagal ahayn marka oo ilaa hadda la garan laayahay, ma waxaa jiro dhakhtar xubnaha ku takhasusay oo ninkan markuu gabadha jarjarayay iyo gabdhihii hore markuu jarjarayay cid waxaa jirta la ogeyd. Waxaa haddeertaan marka soo baxayso Haashim gebi ahaanbo in shaksi dhakhtar ah uu arrintan la geystay. Falkan Haashim inuusan keligii geysanin ayaa haddeertaan soo baxayso. Waxaa la sheegay dhakhtar, waxaa la sheegay darawal, waxaa la sheegay dad badan oo 11kii nambar ee laga shakiyey ee weliba la doondoonayey oo ay u qabsatay waaxda dambi baarista 21 beri in dib loo dhigo ninkaani doodiisa maxkamadeed. Ayaa haddeertaan waxaa soo baxayso in shaksiyadaad yani shaksiyo badan oo ay ka mid yihiin dhaqaatiir oo weliba ka howlgasho xaafadda Islii inay ninkaani dilka la geysatay. Subxaan Allah. Kolley ciday noqdaan iyo shakhsiyaadkan waa idinla wadaagi doonaa, laakiin ka hor horta waxaan idinka codsanayaa inaad u duceysaan masaakiintan marxuumiinta maanta inaga hooseeyo oo ninkan sida arxandarrada ah isaga maanta uu dilka aragta ugu geystay. Ninkan waxaa la sheegay gabadhan intuu dilayay oo hadda yacni saaxiibtii ah, waxaa la sheegay markuu dilayay gabadha inuu u geystay waxa loo yaqaano marka hore dil, yacni waxaa weeye kolley ceeji camal ah. Marka hore inuu yacni uu la dhigay ceeji, kadib qofka yani marka la ceeji maxaa dhacayo? Yani qofka waa nafta ka baxayso. Yani weliba qofka ninkaa arta haddana xooggiisa inta arta la eg yahay oo hablaha tabartooda intaa arta la eg aan u jeedno, xitaa gabadha haddii aanan xooggeeda yani wuu wen yahay inaa yani Cabdinuur Qorane, haddii aanan xooggeeda aad buu u wen yahay, xitaa iskama celin karto ninkan. Ninka xooggiisa intuu leeyahay itaalkiisa iskama qaban karto. Waxaa la sheegay inuu ceeji la dhigay. Ceejidii kadibna markii gabadhii inay uu arkay waxaa weeye kolley ay lugihii firiq firiqda ay ka daysay, nafta inay ka baxdo u ogaaday, ayuu macnaha jarjaritaan ku bilaabaa la sheegay. Sidoo kale gabadha markuu jarjarin ka hor wuxuu sameeyey sidii gabadhii yareed ee Nusayba uu ku sameeyey camal. Gabadhii Nusayba waxaa la sheegay markuu dilay inuu kufsaday, markuu dilay kadib inuu kufsaday ayaa la sheegay sida dhakhaatiirta baaritaan markay samaysay. Tan sifo marka aan loo ogaanin, waxaa la sheegay ayadoo yani waxaa weye dhimatay kadib sifaan loo ogaanin muu kufsaday iyo muusan kufsanin miya, sifaanan loo ogaanin caddaymahaas tii hore ayadoo u taagan tahay oo kufsi hore lagu hayay, sifa tan aan loo ogaanin. Waxaa la yidhi marka wuxuu sameeyey gebi ahaanteedbu wuu jarjaray, yacni waxaa weeye qayb walboo gabadhan laga baari lahaa cadcad buu u kala jarjaray, yacni meel uu ka dhaafay ma jiro, xitaa xubnaheedii yacni gooni gooni buu kala jarjaray, hilibkeediina wuu karkariyey, macnaha dab buu saaray, wuu karkariyey hilibkeedii. Subxaan Allah. War ninka waaba nin cadow cadow dhaafay, waa cadow iyo cadowgiisa kale ninka. Subxaan Allahi wabixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Marka waxaa kaloo marka haddana la yaab leh oo aan la sii yaabaa waxay tahay ninkan gabadha markuu ku dilay guriga ee uu gabadha ku gowracay dhiiggeeda waxaa la yidhi gabadha mogta ilan waxa waad aragta markii la gowracayo oo la qalayo mise dhiigga la waxeynayo, dhiig baa ku dadaadanaya somo bacay wax umuudha dhigin. Wuxuu sameeyey gabadha markuu gowracay dhiig baa duduulay derbiyada meelaha ku dhadhagay. Wuxuu sameeyaa la yidhi marka isla markiiba wuxuu u yeeray nin painter ah oo lagu yani waxaa weye painter waxaa la lahaa ninka guryaha rinjiyeeyo. Nin guryaha rinjiye u wacay, kadib wuxuu yidhi guriga ii rinjiye. Ninkii isaga ahaana waxaa la sheegay guriga inuu galaayay keliya inay dadku ugu wardambeysay, guriga inuu galaayay inay dadku ugu wardambeysaa la sheegay. Ninkii U tegey oo shaqada u qabtay, markuu u dhameeyey kadib ayaa isagana waxaa la yidhi waa ugu dhameeyaa la yidhi. Subxaan Allah, isagana ilaa haddeertaan waa la raadinayaa. Waa xog kale oo iyadana la yaabkeeda leh, waa xog kale oo iyadana la yaabkeeda leh. Bal ninka, bal fiiri, gabadhii haasaawaha ugu timid oo isaga u timid inay la haasaawdo, jeclaatay, waalidkeeda uga soo go'day, ayaa wuxuu ku sameeyey. Bal fiiri naxariista dumarka, markay lagu leeyahay dumarku waa naxariis badan yihiin. Intay u soo adeegtay, shopping usoo samaysay, usoo socdaashay, ayay u timid isagii. Saacado lamaysi joogin. Markuu arkay gabadhii inuu howluhu lahaa iyo dantuu lahaa markuu ka dhamaystay, ayuu wuxuu ku sameeyey isla markiiba inuu yani waxaa weeye peeling wax la inuu ku sameeyey. Peeling maxaa la yidhahaa? Yani inuu ayada dhanba yani waxaa weye uu diiro, diirka inuu ka dhigo. Markii baradhada la jarjarayo maxaa la lahaa? Soo peeling lama dhaho. Yani waxaa weeye baradhada waa la diir qaadaa, sooma? Ninka gabadhii wuu hilib qaada, macnaha wuxuu isleeyahay xitaa cad jiira ayaysan kaa raacin lafta. Isla markiiba wuu jarjaray, qaarkeedna wuu karsaday oo wuu suqaar buu ka dhigtay, lafihiina gooni buu u dhaliyay. Bal waxaan la yaabanahay waxay tahay ninka yani xitaa wax yaroo xitaa inaba yani manaxaanka u jaro asaga dhanbu wax yaroo naxariis ah xitaa kuma jirto. Sidoo kale ninkii u tegey ayaa isagana waxaa leeyahay ilaa hadda waa la laasan yahay. Ninkii u tegey oo ninkan inuu guriga u rinjiyo u tegey ilaa hadda waa la laasan yahay isagana meeluu qabtay iyo waxaa weeye kolley sababtuu yani waxaa weeye ninkaasi guriga markuu tegey kadib ma dhiiggi intuu arko wuxuu is yidhi ninkan ayuu ku sheegin dilmiya. War ninkan cid walba uu tuhmaayo oo maanta gacantiisa ay gaari karto waa uu dilay. Waxaa kaloo rabaa inaan kula wadaago, waxaa jirto muuqaal kaloo dambaan kula wadaagi doona, waa cod dheer ee muuqaalkan waa ila sii dheeraanaya, intanaan rabaa inaan kusii ekeeye. Muuqaal dheer waxaa jiro xaas hore oo kamid ah gabdhihii hore usoo guursaday intuu joogay dowlad deegaanka oo yani dalka Maraykanka ku nool ayaa waxaan ka maqlaa iyadoo ay leedahay ninkan waxay tiri anigoo Maraykanka joogaan ka baqaayay tiri, macdallaahi dadka la nool ee maanta magaalo la joogo ka waran bay tiri, dadka intuu gaari u qaato uu iskaaga dhigaayo mu'min oo yacni nin shaqaysanaya, nin quman ah uu ku dhex noolaa, siduu u dhex joogay tiri 5 sane dhanba hadduu idin dhex joogay tiri, oo dalka Kenya uu 4 sano iyo bar ku dhawaad 5 sano ku dhawaad uu sii joogay, uu cidna uusan dilin, alxamdulilah dhahay taagan tahay, alxamdulilah dhahay taagan tahay. Ilaan waxaa lala yaabaa waxay tahay maskaxdii maangal aan ahayn ninka. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, gabar isaga la haasaaweysay, waxaa weeye xiriir wadaag ay ahaayeen, waxna aanan maanta waxaa weye iyada aysan ka hadlan aysan jirin, isagoo wax dilay, dilaa ah, la joogtay, cidna aanan la wadaagin, laakiin ayada loo sheego la yidhi ninka waa dilaaya ka joog, doorato isaga u carartay. Bal xogtiisa inay gudbisay xitaa macquulgal ma tahay? Waa maya. Xogtiisa maanta inuu wax dilay ayadoo og ayay raacday, soo maha? Xitaa dil kale haddii ay ku aragtay mise ay ku maqasho, yani waxaa weeye sidee xogtiisa ula wadaagaysaa? Waa there's no way xogtiisa xitaa u gudbiso. Marka ninkan xanuunou qabaa, xanuuno juudaamo ah oo dumarka neceb oo dumarka inuu dilo ah ayuu qabaa ninkan. Marka waxaa leeyahay ninka haddana waxaa kusoo caddaatay horta qaabku gabadha u dilay iyo weliba in gabadha uu qirtay inuu dilay isaga. Kolley reerkeedii samar iimaan Allah ka siiyaan leeyahay, inkastoo laakiin aan dhaleeceynayo reerka gabadha dhalay, inkastoo oobina ay ka qorteen, laakiin dhaleeceen aan kaga daba tuurayo dusha. Waay gabadha way ogaayeen inay ninkan ku maqan taho, inay la soo hadli jirtaa la yidhi. Waay ay gabadha yani iskaaga dafireen? Gabadha maxay iskaaga dafireen oo iskaaga indhatireen? Waa su-aal isweydiin mudan. Ilaan gabadha waxaa la yidhi waxay la soo hadli jirtay ninkay la soo hadli jirtay, waxaa weye reerkay la soo hadli jirtay, waan caafimaad qabaa, waan joogaa magaalada dhinac kaga jira, way dhehaysaa la yidhi. Waay gabadha waxaan fahmi la'ahay waay gabadhooda u tixraaci waayeen. Mideeda kale waxay dhaheen lambaradii yani way wada tuurtay, waxay isticmaalaysaa way yani muxuu ahaa wifi waxay ku isticmaalaysaa wireless, waxay ku isticmaalaysaa muxuu ahaa WhatsApp. WhatsAppka laftirkiisa soo lama ogo in 2019 miya mise 20-kii saan jeclay inay tahay mise 21-kii, ma aqaano waqtiyada intaas u dhexaysay, in Safaricom share ay ku darsatay percentage ah in yacni waddanka keliya, yani waxaa weeye qalqal amniyeedka waddanka ka jiro keliya inay ku kontaroolato iyo inay ku ilaashato xagga imtixaanaadkii markay noqoto waxyaalaha qashka iyo leakage-ka inay ku ilaashato darteed inay yacni share ku darsatay. Ma oga miyaa dadka? Caqligaasi xaguu ka maray? Sababta Telegram annaga uu noogu yimid horta ma taqaanaan horta dadkiina yani kuwiina qaar sabab dalka Kenya hadda Telegram markuu annaga noo imaanay, ileen wadamada kale uu ka jiray, annaga wuxuuna soo gaaray late 2020 uuna soo gaaray Telegram, ka hor maan aqooni jirin. Sababtuu noogu yimid waxay ahayd Telegramka yani wuxuu sahlinayaa Yani Safaricom, shirkadda Safaricom ah, uma sahalsano in maanta Telegram wixii lagu dirso mise wixii lagu kala qabto, xitaa dhac iyo boobka lagu geysto, xitaa inaysan ada raalli yani waxaa weye aysan damiin aysan ka helin. Laakiin WhatsAppka wixii lagu sameeyo, like sida simkaarka ay u track gareyso, inay WhatsAppka u track gareyn karto maysan ogeyn miya? Kolley qadar bay ahayd, siduu Rabbi yani waxaa weye kolley isaga qoray ay wax walba u dhaceene. Ninkii haddana nin kalea lagu tuumayaa oo yani guriga u rinjeenayay inuu ku maqan yahay. Waxyaalo badan baa iska doobaxaya. Kolley muuqaalada xigo ayaan kugula wadaagi doonaa wixii xogo intaas ka soo kordho. Muuqaalkan mid xigna kula doona waxaan leenahay wanaaggaan ka shaqeyno, muuqaalkana meel dheer aan gaarsiino.